Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaynu qaadanaynaa casharkii labaad ee maadada xisaabta, chapterka afraad ee ku saabsanaa statisticska. Casharka hore waxaan kusoo qaadanay introductionka, waa maxay statistics, meeqaa loo qaybiyaa ayaan kusoo qaadanay. Casharkan waxaan ku qaadan doonaa qaybta koowaad oo ciwaanka u horeeya casharka, ciwaanka u horeeya chapterka oo ah mean, median, mode for group data ayaan ku qaadan doonaa. Marka hore waxaan ka bilaaban doonaa mean. Mean waa maxay? Mean waxa waaye waa is adding all the values in the data and dividing by the number of the value. Waa dhammaan qiimaha daatada oo isku daro, kadibna loo qaybiyo qiimaha daatadaas in loo qaybiyo ayaa waxaa loo yaqaanaa mean. Mean marka waxaa lagu helaa summation of x, fx oo loo qaybiyo summation of f. Waxa waaye isku darida calaamadaas sigma loo yaqaanaa, waa isku darida frequency-ga fx oo loo qaybiyey isku darida frequency-ga. Marka qaacidada waxa waaye waa mean waaye, waa isku darida, waa summation of x oo loo qaybiyey summation of f. Waxaan qaadan doonaa dhowr tusaale oo ku saabsan meanka. Tusaale u horeeya oo ah 4.1 waa tusaale u horeeya chapterka. Waxaa la waxaa soo find, waxaa soo heshaa the mean of the data. Datada la siiyey waxaa soo heshaa meankeeda soo hel. Datada la siiyey waxaa waaye class interval la siiyey, class interval la siiyey oo ah 0 up to 10, 10 up to 20, 20 up to 30, 30 ilaa 40, 40 ilaa 50. Frequency inta class interval soo noqonaya waxaa waaye waa 8, waa 12, 10, 11 iyo 9. Marka aan ka shaqeyno, waxaan la siiyey class interval, waan la siiyaa frequency waan haysanaa. Maxaa naga maqan marka? Marka hore waxaan dhahaynaa waxaa naga maqan, waxaan soo helaynaa x, soo helaynaa x oo loo yaqaano class mark. Class baa loo yaqaano x. X marka maxaa lagu helaa? X waxaa lagu helaa class intervalka oo lasku daray qaybtiisa upperka qaybta iyo lowerka oo loo qeybiyo laba. Tusaale hadda eber waxaan ku daraynaa 10. Eber iyo 10 waxaa waaye qaybtan hore waa kan waa lowerka, qaybtan waa upperka. Marka laba qeyb isku daraysaa. Marka 10 waa 10, eber markaan ku darno waa isla 10-kii. Kadib 10-ka waxaa u qaybinaysaa labo. 10 marka u qaybisa laba meeqa waay? Waa shan. Marka class mark haysta oo ah shan. Maxaan sameynay? Eberta waxaa ku daraysaa 10, waa isla 10-kii. Kadib laba u qaybinay. 10-ka waxaa u qaybinaysaa labo, maxaa ku bixi marka? Shan baa ku bixi. Saasaa ku wadaysaa. Marka haddana 20-ka iyo 10-ka isku daraysaa. 20 10 ku dar meeqa waay? Waa 30. 30-ka maxaa u qaybinaysaa? 30-ka waxaa u qaybinaysaa labo. 30 marka labo loo qaybiyo meeqa ku bixi? 15. Class marka loo yaqaana waa x. Ay qaybta ku xigta waxaa waaye 30 iyo 40 iyo 20 isku daraysaa. 30 iyo 4, 30 iyo 20 markaa isku darto waa 50. 50 marka labo loo qaybiyo meeqa waay? Waa 25. Class mark ayaan kaloo haysanaa. Midka ku xigta waxaa 40 oo lagu daray 40 iyo 30 waaye. 40 iyo 30-ka isku daray meeqa waay? 40 iyo 30 markaa isku darto meeqa? Waa 70. 70 oo loo qaybiyo waxaa dhahaysaa labo. 70 labo u qaybi waa 35. Qaybta u dambeysa waa 40 iyo 50. 40 iyo 50 isku dari. 40 iyo 50 meeqa markaa isku daray meeqa? Waa 90. 90 labo u qaybi waa 45. Hadda waxaa haystaa marka x haystaa ama class mark haystaa. Maxaa ka maqan oo qaacidadii meanka ku jirtay? Fx ku jirtay. Fx ayada waxaa waaye, sidee lagu helaa fx? Waxaa waa ft waa frequency aha, frequency-gii oo lagu dhuftay xt ama class mark oo soo heshay. Fx maxay u taagan tahay? Waa ft oo frequency ah oo lagu dhuftay xt oo class mark aad soo heshay ayaa isku dhufanaysaa. Labadaas isku dhufanaysaa, frequency waxaa isku dhufanaysaa class mark. Marka waxay noqoni frequency ore waxaa haysanaa waa sideed. Maxaad ku dhufanaysaa? Class mark oo xta ayaa ku dhufanaysaa. Marka waxay noqoni sideed ku dhufo shan, waxaa ku hosbay. Marka fx waxaa haystaa waa 40 ah. Haddana saasaa ku wadaysaa. Haddana 12-da oo frequency maxaa ku dhufanay? Class mark oo x u taagan oo 15 ah. 12 markaas 15 ku dhufato waxaa ku bixi 180. Mar kale frequency oo 10 haysataa, kadib waxaa ku dhufanaysaa class mark oo x ah. Waxaa marka waxay noqonay 10 oo lagu dhuftay 25 waa 250. Haddana 11 oo frequency ah maxaa ku dhufanaysaa? Class mark oo x ah 35 ah. 11 markaas 35 lagu dhufto waa 385. Marka haddana frequency oo sagaal ah waxaa ku dhufanaysaa 45. 45 markaas lagu dhufto sagaal waxaa ku bixi 405. Maanta soo helnay oo naga maqnaa class mark oo x tahay waan soo helnay. Sidoo kale waxaan soo helnay fx. Marka hadda waxaan soo qaadanaa qaacidadii mean ahayd. Qaacidadii mean waxaa lagu heli jiray intaan aan soo helay, intaan ka qaacidada soo qaadanay, waxaan dhahaynaa waxaan soo helaynaa Qaacida waxaa loo jiray summation of x oo loo qaybiyey summation of frequency. Marka summationka isku daradaan soo helaynaa. Waxay noqon marka fx aan isku daraynaa. Maxaa isku daraynaa marka? Fx aan isku daraysaa 40 iyo 180 iyo 250 iyo 385 iyo 405 ayaa isku dari. Markaa isku darto waxaa kusoo bixi dhammaantood intaa. Markaa isku darto waxaa kusoo bixi 1260, 1260 baa kusoo bixi. Waxaa soo helnay summationka ama isku daridda fx aan soo helnay. Kadib haddana waxaa samaynaysaa, waxaa isku daraysaa frequency-ga ayaa isku daraysaa oo ah summation ama isku daridda f frequency-ga. Maxaa isku daraysaa marka? Waxaa isku daraysaa sideedda iyo 12da iyo 10ka iyo 11da iyo sagaalka. Intaad markaa isku darto waa frequency u taagan, waxaa kusoo bixi 50 kusoo bixi. Hadda qaacidadii waxaa kaa maqnaa class marka oo x waa soo heshay. Maxaa kusoo heshay? In class intervalka inaad isku darto labadiisa qayb oo upperka iyo lowerka, kadibna laba u qaybiso. Sidoo kale waxaa kaa maqnaa summationka, maxaa kaa maqnaa frequency of x ama frequency x ama class marka soo heshay inaad isku dhufato, waa soo heshay. Ayaga waxaa kusoo baxay tirooyinkan kusoo baxay. Kadibna waxaa soo helay, waxaa isku darnay dhammaan frequency inta haysanay. Waxaa isku darnay frequency oo ah 50. Sidoo kale waxaan isku darnay frequency x ama class mark oo isku dhuftay ayaa isku darnay. Waxaa noo soo baxay 1260. Hadda qaacidadii markaan ku bedelayna, qaacidada maxay ahayd? Qaacidada mean waxaa loo heli jiray summation fx oo loo qeybiyo summation f. Summation of x waa fx waa haysanaa, waxaa noo soo baxay 1260. 1260 ku bedelnay oo loo qeybiyey summation of frequency oo ah 50. Kadib 1260 waxaa ku qaybinaysaa 50. 1260 marka 50 loo qayb, maxaa kusoo bixi? Toban iyo 25.2 kusoo baxayso, 25.2 kusoo baxaysa. Examplekaas waa example koowaad, chapterka afraad. Tusaalaha ku xiga waa example two. Waxaa haysataa, waxaa lahay the arithmetic mean of the following frequency distribution is 25. Determine the value of b. Waxaa la waxaa soo heshaa qiimaha b laga rabaa. Waxaa lu siiyey maanta, waxaa lu siiyey 25 oo ah u taagan mean baa lu siiyey. Frequency mid kamid ah ka maqan. Maxaa lu siiyey? Meankii aan raadin jirnaa nala siiyey. Frequency-gana aan dhammaanta haysan jirnay hal xabo kamid ah yaa naga maqan. Marka frequency naga maqan ayaan soo helaynaa, meankiina waa haysanaa. Class interval ayaa lu siiyey oo ah 0 up to 10, 20 ilaa 10 ilaa 20, 20 ilaa 30, 40 ilaa 50, 30 ilaa 40, 40 ilaa 50. Sidoo kale waxaa lu siiyey frequency oo qayb ka maqan tahay oo inaad soo hesho laga rabo oo shan, sideed, shan, 18, 15, b iyo lix aa lu siiyey. Marka b-dan meeshaasi tirada ka maqan ayaa laga rabaa inaad soo hel, ayaa naga rabaa inaan soo saarno. Meankan waa haysanaa. Intaan horta soo helno frequency-gaasi, maxaan samayn jirnay? Waxaan samayn jirnay inaan soo helno class marka iyo fx. Maxaa samaynaysa marka class mark? Maxaa lagu jiray? Inaad class intervalka haysato aad isku darto labadiisa qayb, kadibna laba u qaybiso. Maxaa samaynaysa marka? Eber waxaa ku daraysaa 10, waa isla tobankii. Eber markaa 10 loo markaa isku darto waa 10. Kadib waxaa u qaybinaysaa laba. Maxaa kusoo bixi marka 10 markaa laba loo qaybi? Maxaa kusoo bixi? Shan baa kusoo baxaysa. Marka class mark u horreeya ama x u horeysa waan haysanaa, shan aan soo baxday. Saasaa ku haysa. Marka haddana waxaa samaynaysaa tobankan iyo labaatankan isku daraysaa, waa 30. 30 maxaa u qaybin marka labo? 30 marka labo loo qaybi maxaa kusoo bixi? 15. Haddana labaatanka iyo soddonka isku daraysaa waa 50. 50 marka waxaa u qaybinaya labo. 50 marka labo loo qaybi maxaa kusoo bixi? 25. Marka haddana soddonka iyo afartanka isku dari waa 70. 70 labo qayb meeqa waay? Waa 35. Haddana marka u dambaysa waxaa 40 iyo 50 isku daraysaa. 40 iyo 50 marka isku darto waa 90. 90 labo qayb waa meeqo? Waa 45. Hadda waxaa haysataa class mark ama x haysataa. Maxaa ku dhiman inaad soo hesho? Waxaa ku dhiman inaad soo hesho frequency x ama class mark inaad isku dhufato. Waxaa isku dhufanaysaa labadan, isku dhufanaysaa labadan frequency iyo class mark ayaa isku dhufanaysaa, tirooyinka haysato ayaa isku dhufanaysaa. Marka waxay noqoni shan ayaa shanta isku ku dhufani waa 25. Haddana toban iyo sideedan iyo waxaa isku dhufanaysaa toban iyo shantan waa 270. Toban iyo shantan iyo labaatan iyo shanta isku dhufanaysaa waa 375. Bidan oo lagaa rabo inaad soo hesho qiimaheeda ayaad waxaa ku dhufanaysaa 15, 35, cafwan, 35 ayaa waxaa ku dhufanaysaa b. Marka waxay noqonaysaa 35 b oo xarafka iyo bida, lambarka iyo bida, lambarka iyo xarafka waxaa horeeya lambarka horeeya markasta saan kusoo qaadnay ama saa kusoo baratay aljabarada. Sidoo kale lixdan iyo waxaa lixda iyo waxaa isku dhufanaysaa 45 waa 270. Hadda maxaa haysataa oo kaa maqnaa? Class mark ama x kaa maqnaa oo soo heshay, tirooyinkana soo heshay ama daatadana soo heshay. Sidoo kale fx oo ah frequency iyo class mark oo isku dhuftay ayaa soo heshay oo qaybtana soo heshay.
Maxaa kaa maqnaa? Waxaa kaa maqnaa hal frequency baa lagu daray oo b ah. Marka maxaa samaynaysaa? Marka haddana waxaa raadinaysaa mataqaantaa, waxaa raadinaysaa summation of x frequency iyo class mark lasku dhuftay inaad isku dardarto. Waa kuwan tirooyinkan ayaa isku daraysaa: 25-tan iyo 270 iyo 375-tan iyo saddex iyo 35-tan b-da iyo 270-kan ayaa isku daray. Maxaa kusoo bixi marka? Waxaa kusoo baxaysa marka 25 aad ku darto 270, aad kusii darto 375, kadibna aad kusii darto 270, waxaa kusoo bixi 940. B-dan iyo 35-tan iyo B-dan waa soo qaadanaysaa, sababtoo kuma darsanayso. Kuwan kale xaraf ma wataan, ayada bes xaraf wata. Marka waa isku waxay noqon marka 940 oo lagu daray 35 b waa haysata. Waa qaybta f x marka isku daro. Waxaa kaa maqan haddana waxaa soo raadinaysaa qaybta frequency inaad isku darto. Frequency waa qaybtan isku daraysaa oo shanta ka bilaabata ilaa lixda ay u dambeyso. Maxay noqon marka? Shantan iyo 18-tan iyo 15-tan iyo lixdan isku daray, waxaa kusoo bixi 44. Bidina waa ku daraysaa maadaama ay xaraf tahay oo lagu dari karin lambarada caadiga ah. Kadib hadda waxaa haysataa summation of x waa haysataa, summation of f na waa haysataa. Maxaa samaynaysaa marka? Qaacidada mean aad soo qaadanaysaa. Qaacidada mean waxay ahayd summation of x oo lagu daray oo loo qaybiyay summation of f. Maanta waxaa haysataa mean baa haysataa, 25 baa lagu siiyey, maskax baana ku haysaa. Marka adiga waxaa kaa maqan frequency inaad soo hesho oo b-daasi inaad soo hesho lagaa rabaa. Maxaa samaynaysaa marka? Meankii lagu siiyey ayaa bedelanaysaa, 25 baa lahaysaa. Waxay la mid tahay qaybtan oo f x ta, summation of x waa haysataa, waa bedelanaysaa 940 lagu daray 35. 940 lagu daray 35 baa ku bedelatay. Intaas waa soo heshay oo waatana loo qiibay dhahaysaa. Summation of f na meeqa haysataa? 45, 44 plus b. Ayadana ku bedelo 44 plus b. Kadib waxaa samaynaysaa, maadaama aad raadinayso xarafka b, waa inaad cross multiplication isticmaasho. Qaybtan ayaa 25-ta hoose waxaa hal ah, halba u ah. Kadibna labadana isku dhufanaysaa, koreeya iyo hoose isku dhufanaysaa. Haddana 25-tan waxaa ku dhufanaysaa qaybta hoose, 44 plus b da. Waxaa samaynaysaa marka hal haddaan ku dhufano 940 plus soddon iyo b, 35 b, isla iyada kusbaxaysa oo hal wax kama bedelay. Kadib calaamada equal soo qaado. Kadib 25-tan iyo waxaa isku dhufanaysaa 44-ta. 25 marka 44 isku lagu dhufto, waxaa kusoo bixi 1100, 1100 kusoo baxaysa. Mar labaad 25-ta waxaa ku dhici bidan oo 25-ta labada qayb ay ka tirsan tahay. Marka 25-ta marka 44 ku dhufano, waxaa noo soo baxay 1100. Lagu daray haddana 25-ta waxaa ku dhufanaysaa bida, meeqa waa? 25. Intaa marka marayso sheekada noo marayso, waxaad samaynaysaa marka wixii xaraf wataa hal dhinac marsiinaysaa. 35-ta b wataa, 25-tan b wataa. Marka dhankan ayaa soo marsiinaysaa oo calaamada midigta, calaamada equalka dhankan soo marsiinaysaa bidixda, tirooyinkana dhanka midigta marsiinaysaa. Oo waxay noqon marka, waxay noqotay 35-ta bda horta meesha noo taaleyso noo soo qaado. Tanaa soo wareejinaa. 25-ta bda ayaa dhanka calaamada equalka dhanka bidix, dhanka bidixa kasoo marsiinaysaa. Plus wadataa, minus kusoo wareegi. 1100-ka meesha noo yaalay waxaa soo wareejinaysaa 940. Plus waa qarsoon, minus dhanka soo wareegi. Marka waxay noqotay 940. Intaa kadib waxaad samaynaysaa 35-ta waxaa ka jaraysaa 25-ta, sababtoo ah isku xaraf waaye. Marka 35 markaa laga jaro 25, waxaa kusoo bixi 10 baa kusoo bixi, 10 b. Haddana 1100 waxaa ka jaraysaa lix boqol 940, waxaa kusoo bixi 160. Intaa kadib anu waxaa rabaa inaan soo helno, inaan waxaa rabnaa inaan soo helno xarafka b bas in qiimihiisa. Marka meel kasta waxaan u qaybinaynaa 10 baa u qaybinaysaa. Waxaa kusoo baxay markaad 35 ka jarto 25, waxaa kusoo baxay 10 b aa kusoo baxaysa. Waxay la mid tahay haddana 1100 iyo 940 kala jaraysa, waxaa kusoo bixi 1060, waxaa kusoo bixi 160, 160 kusoo baxaysa. Kadib xarafka b bas rabnaa inaan qiimihiisa soo helno. Marka waxaan sameynaa 10 qayb u qaybinaysaa oo horgalaha qaybtan waxaa u qaybinaysaa 10 baa u qaybinay. Marka tobankan iyo tobankaas la bixi, waxaa kusoo haray b bis aa kusoo hartay. Meesha waxaa noo saaray b oo keliya. Toban iyo 160-kan waxaa ku qaybinaysaa 10. Idan markaad 160 u qaybisay 10, maxaa kusoo bixi? Waxaa kusoo bixi lix, 16 aa kusoo baxaysa. Markaas qaabkaas oo shaqeynaysaa. Maxaa sameynaa marka? 10 10 u qaybinay, Waa isla baxeen, waa hal waay. Kadib meeshaas waxaa nagu soo hartay b. 160-kan waxaa u qaybinay 10. Marka 160 markaa u qaybiso 10, waxaa kusoo baxay 16 kusoo baxayso. Qiimihii noo diray ee b ahaa, soo hel frequency ka mid ahaa, soo hel qiimaha b, waa soo helnay. Wax noo soo baxay 16 ayaa noo soo baxay. Halkaas waxaan ku bedelayna marka 16 ayay ku tahay halkaas. B daas waxay la mid tahay 16.